Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada. Maanta videogeen waxaan ku sameysanaynaa laba nooc oo maaska ah iyo scrub. Waxaa kaloo idinla wadaagaya insha Allah scrub oo asagana bushimaha ah, iyo waxaa kaloo idinla wadaagaya cabitaan oo ugu talagalnay gabdhaha miisaankooda hooseeyo inay markin ay kastoo kor iskugu soo qaadaan. Waxaasoo dhanna waxaan ka sameynaynaa hal shay le. Halkaas shayna waxaa waaye timir. Waxaa kaloo videogeena uga hadlaynaa timirta faa-iidooyinka ay noo leedahay. Yacni dabcan timirta waa wada ogsoonahay dhammaanteen, faa-iidooyin badan ay leedahay, fitamiinaad badanaa ka buuxo iyo macaadin iyo xadiid. Waxay u fiican tahay dhiig la-aanta, maasha Allah. Marka faa-iidada ay noo leedahay timirta, xag qurxin haddii la dhaho, xag cabitaan haddii la dhaho, markii wax lagu shiito, caanaha lagu shiito, waxaasoo dhan aan rabaa maanta inaan idinkaga faa-iideeyo insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada, ka faa-iideysi wacan. Timirta waatana asxaabta, waxa waaye timirta markii hore waxaan sameeyey biyaan ku qasay. Adi waxay ii qasneeday 2 saac, 3 saac meelahaas ii qasneeday. Kabacdin dabkaan saaray, waa kariyey. Markii aan kariyey shubay, markii qabowdayna waa shiiday. Marka saanay kusoo baxday timirta. Waxaa la rabaa timirta inay saan kuu noqoto, jaa-is inay kuu ahaato. Yacni saana u sameysanaysaa, dhalaa ku shubanaysaa ama baaquliyaa ku shubanay, talaajadaa gashanay. Kadibna waxaa u isticmaalaysaa maaskaadka wejiga iyo maaskaadka jirka iyo scrub iyo wixii adi markaas adi aragtida u isticmaalaysaa. Yacni marka hore saana jaa-is uga dhiganaysaa, talaajadaa gashanaysaa, kabacdi waxaa rabta u isticmaalaysaa insha Allah. Marka hadda maaskaadkan ku bilaabanaynaa. Labada maaska marka waxaa waaye midna wejiga way cayilinaysaa, midna waxa waaye way cadeynaysaa, taftiixay siinaysaa. Marka hore marka waxaan sameysanaynaa maaskada oo wejiga cayilinayso. Baaquliga hadda marka waxaa ku shubtay 2 qaado oo timir ah iyo hal qaado oo ah zabaadi ama yogurt. Marka waa isku qasaya, si fiican iskugu qasaya. Maaskada noocan ah marka waxaa waaye maaskada wejiga cayilinaysa, wejiga way cayilinaysaa. Yacni waxay ka dhigaysaa weji oo asa dhan buufsanay ka dhigaysaa oo cayilan. Yacni timirta sideedaba waxa waaye asxaabta min nooca waxa waaye wejiga cayiliye waaye, wejiga aaday u cayilisaa timirta, nafaqana way siisaa. Waxaan kaloon ku darsanayaa qorfo shiidan. Marka qorfaha waxa waaye markii lagu daro timirta iyo yoogadka, markii layskula qaso, maasha Allah, wejiga si fiican ay u qurxinaysaa. Yacni wejiga waa cayilinaysaa. Labada daan waxay ka dhigaysaa laba daan oo kuukuusan. Marka waxaa fiican in laga ilaaliyo indhaha. Indhaha ma loo dhaweeya markii maaskadaanitod la ina maaskadan waxaan ku darnay qorfaan ku darnay. Qorfaha marka waxa waaye indhaha ma u fiicno, indhaha maqaarkooda khafiif waa in la mariyo ma u fiicno. Waxaa marsanaysaa wejigaa marinaya. Marka wejigaa marsanaysaa, daamankaa si fiican u marinaya, weliba daamankaa u badinaysaa, labada cana u badinaysaa. Wuxuu noqonayaa wejigaaga weji oo buufsan oo qurux badan oo cad oo dhalaalaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaa idin tusinayaa sida scrubka timirta looga dhigto. Marka timirta waxaan ka qaadanaynaa 2 qaado camal aan ka qaadanaynaa, ama hal qaado weyn haddii arto waa ka qaadan kartaa. Calshan qaadada isticmaalayno qaado yar waaye. Waxa waaye hal qaado weyn oo timirta shiidan ah. Waxaa ku darsanaysaa hal qaado oo sokor ah. Waxaa kaloo inta noo yaala oon ku darsanaynaa saliidda qorfaha. Saliidda qorfaha waxaa waaye asxaabta saliid ani aan samaysta waaye oo ii taalay. Marka haddii aa u baahantihiin insha Allah waa soo sameynaya idin. Saliidda qorfaha aaday u fiican tahay, timahana waa u fiican tahay, jirkana waa u fiican tahay iyo wejiga in loo isticmaalo. Marka saliidda qorfaha iyadana qaadada yaraan ku daraynaa. Hal qaado yar oo saliidda qorfaha ah. Marka waxaan ku darsanay hal qaado weyn oo waxaan ku darsanay oo timirta shiidan ah, iyo hal qaado oo sokor ah, iyo qaadada yarta oo waxawaaye oo saliidda qorfaha. Marka iyadana waxaan ku sameyneynaa wejiga scrub ugu sameyneynaa. Aad iyo aad u qurxiya scrubkan wejiga, maasha Allah. Tijaabiya asxaabta, aad iyo aad uga heli doontiin insha Allah. Wejiga aad u qurxinaysaa, dhalaalay siinaysaa, dead skinkay ka qaadaysaa marba marka dambeyso haddii aad isticmaashid. Weliba aad waxay ugu fiican tahay gabdhaha oo wejigooda saliidda leh. Yacni weji kastana waa loo isticmaali karaa, waa ku soconayaa wejigaaga haddii uu qaleel yahay, haddii uu caadi yahay, haddii uu leeyahay saliid, kulli waa ku soconaya. Wuxuuna aad ugu fiican yahay wejiga saliidda leh. Waxaa kaloo loo isticmaalaa scrubkan bushimaha. Bushimaha marka wuxuu ka dhigaya, wuxuu ka qaadaya qaleelka. Bushimahaaga hadday qalalan yihiin, qaleelka uu kaaga qaadaya, dead skinka uu ka qaadaya, yacni nacuumi iyo dhalaalna waa siinaya, maasha Allah. Bushimahana waa loo isticmaalaa, waa la marsadaa scrubkan. Jirka waxay u fiican tahay dildilaaca galo maqaarka aaday ugu fiican tahay. Waxay sameynaysaa dead skinkay ka qaadaysaa, nacuumay ka dhigaysaa, stretch markay u fiican tahay, cellulite-ka iyo waxaas dhan ay u fiican tahay. Haddii aad si toos u wadid oo routine aad ka dhigto, daa'iman aad isticmaashto, ku qubaysatid, maasha Allah, isbedel weyn aa ku arkaysaa jirkaaga, wejigana sidoo kale. Haddana waxaan diyaarsanaynaa maaskada wejiga taftiix siinayso oo cadeynayso. Maaskadan marka waxa waaye timirta waxaan kula darsanaynaa waraankaan ku darsanaynaa.
Waraango ama nasha ama cornflour, saddexdaba waa la dhahaa. Marka waxaan ka isticmaalaynaa hal qaado, hal qaado oo waraango ah. Waxaan ku darsanaynaa hal qaado oo timir ah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa liin dhanaan. Liin dhanaanta maka badinayno, wax yaraan ku daraynaa, yacni qaadada nuskeeda camal aan ku daraynaa. Marka maaskadan iyadana waxa waaye maaska wejiga cadeynaysa waaye. Waraangada macruufa wejiga way cadeysaa. Timirta iyadana wejiga aaday u qurxisaa, way dhalaalinaysaa, wayna cadeysaa. Waraangadana waxa waaye wejiga way cadeysaa, maasha Allah, aaday u qurxisaa wejiga. Waxay kale waraangada wejiga u sameysaa dulduleelka oo waaweyn oo wejiga oo waasaca ah way soo yareysaa, liishana waa ka dhigtaa wejiga. Marka waxa waaye hal qaado oo timir ah iyo hal qaado oo waraanga ah iyo liin dhanaanta oo wax yar ah. Liin dhanaanta marka ma laga badinaayo, adiga qaadada nuskeeda camal aa ku shubaysaa ama rubceeda camal aa ku darsanaysaa liin dhanaanta. Kadibna wejigaa maaska uga dhigaysaa. Marka waxaa ku haynaysaa nus saaca ku hayne, ama xataa waxaa ku dhaafa kartaa ilaa ay kaaga qalaleyso, kabacdina biyo caadi iskaga dhaqaysaa insha Allah. Marka waxaa waaye maaskada waxa waaye wejiga leena ma loo isticmaalayo. Markaa isticmaalaysa maaskada wejiga, markaa marsatid waxaa ku daraysaa qoortan inaa marsatid oo qoorta u isticmaashid, gacmahan sidoo kale inaa u isticmaashid. Yacni waxa waaye maaska kastoo isticmaalaysa wejiga u isticmaalaysid, waxaa fiican inaa qoortan aa ku dartid, gacmahan sidoo kale inaa u isticmaashid oo ku dartid. Timirta waxa waaye asxaabta fitamiinaad badanaa ka buuxo. Waxay leedahay fitamiinaad, macaadin iyo xadiiday leedahay. Gabdhaha caatada ah oo miisaankooda hooseeyo, haddii maaskadan ay isticmaalaan, ay joogto u isticmaalaan, smoothiga timirtana ay shiitaan, yacni caanaha iyo timirta ay isku shiitaan oo casri ahaan ay u cabaan, waxa waaye maasha Allah, yacni miisaankooda haddii miisaankooda aad u hooseeyo, miisaanka waa usoo noqonaya, waa ku fiicnaanayaan. Waxaa waaye gabdho badan waxaa jiraan oo cayilka isoo weydiiyaan oo dhahaan noo soo sameey waxyaaba oo miisaanka kor u qaadayo. Marka timirtii caanaha haddii aa isku shiidatid oo galabtii casri ahaan aa u cabtid, habeenkii aa cabtid, maaskada timirtana isticmaashid oo wejigaa u isticmaashid, maasha Allah, wejiga waa kuu cayilinaysaa. Yacni gudaha markaa kasoo qaadatid, banaankana u isticmaashid timirta, maasha Allah, kaaliska arag waaye, si caafimaad leh oo qurux badan aa ugu cayilaysaa insha Allah. Marka timirtan waxa waaye asxaabta ma layska badiyo, waxa waaye 7 xabo ah kugu filan. 7 xabo ah waxaa ku shiidanaysaa bakeeri caane ah, saasaa markaa ugu shiidanaysaa. Smoothie wuxuu kuu noqonayaa macaan ee sokor xataa ma u baahna in lagu darsado, kaaliska arag eh. Marka saasaa u cabaysaa insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Videoga like iyo share dhaha, like ta hilmaamina insha Allah, like ta tegina asxaabteeda qaaliga ah. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan soo dhawow channelka, subscribe dheh, beelkana taabo si videoyaasha cusub oon soo dhigno au aragtid. Waxaan oo balan videoga dambe insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.